Musharax xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 2016, Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal, oo maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Cali Gaas ayaa ugu horreyntii ka soo sheekeeyey taariikhda musharaxa.
Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Holaal awalan waa nin mutacalima, professor aqoonta xaggeeda markii la yidhahda ah. Waa nin ka qayb qaatay horumarka bulshada degmada Caabudwaaq. Wuxuu ka mid yahay aas-aasihii jaamacadda University Galguduud la yidhaahdo. Wuxuu ka qayb qaatay dibudhiskii deegaanka Dalsan ee dhaca bariga degmada Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay bulshada jooga oo dadka maaragtay ama yatiinta ama agoomaha ama maaragtay ah oo uu jeebkiisa wax ka baro.
Cabdinaasir Cabdulle Ildab, Bashiir Faarax, Abwaan Cabdi Cumar iyo Sacdiyo Daahir Ganey ayaa dhammaantood isku raacay in ay musharax Aadan soo dhoweynayaan.
Xafladan sharafta badan waxaan ku soo dhowaynaynaa musharax Aadan Xuseen Cabdiraxmaan oo musharax u ah xildhibaan 2016-ka. Musharax, soo dhowow.
Si aad iyo aad u wacan baan kuu soo dhowaynaynaa, raalli baan kaaga nahay inta joogta iyo inta maqan.
Waa wiil cajiib ahoo cilmi iyo aqoon badan, caalamkana la socon kara. War dib baa loo cifanayaa, carruurahana waa u korin. War wiilkaa codka siiya.
Madaxda sharafta leh masaalooyin iga gidoon, malxadag adag iyo dhibaatooyin baa la maray.
Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed ayaa ka sheekeeyey.
Raggii hore aan soo dhoweynay ama kuwa dambe aan soo dhoweyn doonno muhiimad gaar iiga leeyahay, sababto ay ku tahay waa nin dhallinyaro ah. Aadan guushiisa waxaa xaqiijinaysa ergooyinka 30% gabdhaha ku leh, 50% dhallinyarada ku leh, 80-kaas ergey waa haystaa boqolkiiba.
Musharax Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal ayaa musharaxiintii maalmihii ugu dambeysay kusoo qulqulaysa magaalada Caabudwaaq kaga duwanaa, isagoona wax dhowlatusa ku sameyn. Musharaxa ayaa ku tilmaamay in lagu jiro xilli abaareed. Musharax ayaa ka mid ahaa aas-aasayaasha jaamacadda.
Deegaano inaad leedihiinoo 4 sane dowladda federaalka iyo ka badan bay ku jireen baa laga yaabaa. Deegaankiinina waa amni darro, maamulna mala. Sababtay ku dhacday waxaa laydinka rabaa inaad weydiisaan, laakiin maalinka codbixinta oo codka idinka raba inuu idiin imaado. Waayo hore tala la ima weydiin jiran, laakiin maanta waa la weydiinayaa talo. 51 qof baad leedihiin, laakiin maanta maxaa dhacay? 51 qof waxaa laga yaabaa in qofkii ama guul darayso 4ta sano halkan idin dhigay inuu idiin imaado. Markuu idiin imaadana lacag in la weydiisa ma ahana runta inaan war waxaan shalay kuu dhiibanaa oo qof dhahay maaha. Haye, 4 sano kale ugu darta maanta, maantana halkaana joogta, xaggee sii aadaysa 4 sano kadib? Meesha ugu hooseysa, meel aad weligaa kasoo kaban karin baad tegaysa. Waa xaqiiqda dhabta. Maanta ninka maanta waxa uu ku faano waxaa weeye jahliga looga bixi karo waa waxbarasho. Waxa lagu kala horumaray waa waxbarasho. In waxaa loo baahan yahay inaad tanaasushaan waxaa xunka oo daciif lacif saqiirka ah oo loo yaqaano qabyaaladda.
Cabdirasaaq Deele, Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.